Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey miisaaniyad sanadeedka dowladda ee 2020-ka. Haajir Cabdulqaadir Nuur, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa warkan halka inooga soo diray.
Kalfadhiga lixaad kulankiisii shanaad oo ay si wada jira u yeesheen Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo Golaha Aqalka Sare ayay maanta ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka. Kulanka uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu ku furmay 192 mudane. Xildhibaan Aadan Cali, xubinka guddiga maaliyadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa golaha ka hor akhriyay warbixin ku saabsaneed odoroska miisaaniyadda 2020-ka.
Marka ugu horeysa oo lagu noqdo miisaaniyadda 2020 2021 ayaa waxaa lagu kordhinayaa qoondada miisaaniyadda ku aadan kharashaadka doorashooyinka 2020 iyo 2021. 4.2 Kharashka miisaaniyadda. Guddiyada maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in lagu daro farac madax xisaabeed qoondada wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada oo loogu talagalay la dagaalanka nafaqo-yarada hooyada uurka leh iyo dhalaanka. 7, guddiga maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in lagu daro farac madax xisaabeed wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo biyaha, taas oo loogu talagalay ciribtirka gaajada, xaqiijinta cunto iyo cunto tayo leh. 1101, qoondadii ku qorneyd maamulka Somaliland waxaan ka dhignay wadahadallada maamulka Somaliland.
Gudoomiyaha ayaa cod gacantaaga u qaaday miisaaniyadda, waxaana uu codeeyey 188, laba mudane ayaa diiday, waxaana ka aamusay laba xildhibaan, sida uu natiijada ku dhawaaqayo gudoomiyaha.
Aamusay laba xubnood, waxaa diiday hal xubin, waxaa oggolaaday 188. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka mahadceliyey.
Runtii aniga maanta sharaf weyn bay ii tahay in laygu sharfo in unanimously, iyadoo aan cid badani ka hadhin, la ansixiyo muxuu ahayna budgetka, miisaaniyadda. Now waxa aan halkan ka sheegaya waxa weeye guddiyada labada ah ee shaqadan soo qabtay. Horta miisaaniyadda waxa ugu adag aan ka wada shaqaynay bay tahay. Wax badan baan ka shaqaynay. Runtuna waxay tahay waxa weeye waa isla xisaabtamay miisaaniyaddu tahay. Tii hore maxaad ku qabatay? Halkaa maxaa galay? Halkaa maxaa galay? Waa xisaab adag weeyaan. Maalmaha u horreeya isku timaadaan waxaad isla waxba ka suuro geli maayaan. Ya waa dagaal dhaba weeyaan oo laysku tayga la isku furanayo weeye runtii. Maalinta labaadna way soo dhowaan, maalinta labaadna way soo dhowaan. Halkaa iyo halkaasaa la kala taagan yahay. Hadhow wuxuunbaa la iskugu imana, waxbaan iskugu nimi. Habkaasaana iyo habka loo baahan yahay waa runtii waa kaa weeyaan. Anigoo halkan taaganahay si fiican baan iskula soo garanay, shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Anigu waxaan ammaanayaa guddiyada, labada guddi, siday xataa iskula falgaleen, runtii ay isku caawinayeen ee ay wax noo tusayeen, wax noogu tilmaamayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye, rag iyo dumarba, dadkan sharafta leh muxuu ahaa halkan jooga. Waan hambalyeynayaa shaqada ay soo qabteen. Waa shaqadaydii aniga weeye inaan markaa wixii aad idinku soo goyseen, aniguna siday tahay aniga iyo dhalinyarta ila shaqeysa, dadka ila shaqeeya wasaaradda, inaan anaguna siday tahay u hirgelino ayaa nagu waajiba.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.